Habeen dhowtaan waxaa daawanaya gabar baa qosolka iga dhamaysa, waxay lahayd Mareexaan baa iga hiiliyey bay lahayd. Gabar baa ka daawaday, waxay lahayd Mareexaan baa iga hiiliyey. Hadhow baan arrintii qolaa ise qolo waxaan ku wariikaada fiideo daawanaysa maxaa
Hablo, Khadiijo soo qabo, Khadiijo, Khadiijo soo qabo hal mar. Walaa meesha ku jidha waa qof gobo wey qoftaas.
Asalaamu calaykum. Yaaquuba, waa ku salaamay.
Walaa salaamullahi calayk.
Dirhaani, waa ku salaama adigana. Doctor Hanaan mee Toresa Hanaan.
Waa kaa qaada xabiibti, haa dumaash, soo dhowo.
Soo dhawow. Yaaquuba, meesha isbaaro waxaa taalo oo reer magaalnimo ah.
Tuugsi, tuugsi, isbaarama waa tuugsi.
Tuugsi maa, tuugsiga waa kan wax la siiyey baxee, kan caytamaya kuu sheegaa dagaalamayo. Isbaara u taalo.
Dad xoolahoodu rabaa, baad buu rabaa, yaa siinaya marka?
Dee isbaaro waayo oo reer magaalnimaa dee haddaa wax isiiyeys waa ku cayna waayo, cayda dadka ka cabsanaya loogu cagudbiyey.
Gelaysaa marka.
Yaa isbaaro reer magaalnimo.
Gift bay iga rabaan marka. Laga daa
Dee haa, dee waa dhiibi weysaba, waxbaa dhidiri weysa.
Libaaxa u diraa.
Libaaxa dirina adigu markay ciyaarayaan waa diyaarad yar oo celiyaha iyo wax dirdir.
May amaanayaan marka?
Soo ma arkin dadka lacagaha dira sida loo amaanay loogu daba dhaqa, ma arkin miya?
Wallahi ma
Haddaa xataa qof gifti dira haddaa hadda cayso qolka oo dagaalkii saddexaad ee adduunka lagugu soo qaado.
Kuwa kale waxa dirdiray aqoon lahaa habeen mid baa isaga canjuuqsan lahaa, mid baa dhigada ka aqoon lahaa.
Wallaahi qof gifti dira haddaa cayso waxaan ku dhahay qoomiyad dhan kugu soo duulaysa, qoomiyad dhan.
Maariish soo qabso, soo qabso Maariish hal mar. Ma arka daaqada, maxaa lagu soo qabtaa? Soo qabaaleedaa lagumana jeedo. Abaay ku soco.
Naagta qurux ku dhiiglaa.
Waryaa maya, adiga hadal yuu kaa tegin, ninka waa waalay.
Qurux ku dhiiglaa YouTube ka daawan jiray, si hadal iga tegay meeshaas caburin ahayd.
Wallaahi ninkan waxa lagu diidan yahay waxaa waaye run sheeg waaye, ma fahamte?
Maya dee maariishtu waxaa wadan jiray qurux ku dhiiglaa watay.
Maya, qurux ku dhiglo, qurux ku dhiglo wataa, waxaa isku darin adiga.
Ma gabadha maari wallahi wataa YouTube ka soo fiiri.
Ya saaxiibo waaye, dad asxaab waaye, ma magaceeda iyaa wada. Adiga dhibka dhaaf.
Maya, Yacquubku waa reer baadiye. Waxaa jirta habre lamaana waxa la dhaho waa lagu kala kacsadaa, social media lagu kala kacsadaa. Hadda dadka iyaga waxba ka dhexayn bay moogtahay dadkan dusha ka saaraan. Marka adigan kula soo duubayaa video si igu qarxo saa u faham.
Ina Yacquubow.
Halo, waa soo dhowo walaalle.
Mariish ma hal qof keliya laa magacu wuu badan yahay qof walbaa lii dhahaaye.
Maariish kale waaye gabadhan, Maariish kale waaye. Soo dhowo xabiibti.
Waa dhowahay Darhaan, mahadsani.
Qurux ku dhiigle.
Waa ma magacii baa ka bedeshay, Maari Qalanjo weeye qofku kula hadlaya.
Maari, maari, soo dhowo.
Maariish ma aqaan, laakiin sawirka u saaran baa wuxuu yahay.
Yaaquuba, weligaa gifti ma dirin miyaa? TikTok saa u joogtid?
Ma dirin, ma dirin. Maariishtaasaan ku keenay, maariishtu midda habeenkii dhata ooyeysa soo maaha?
Maahi, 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 maahi.
Dad xoolahooda u ooyeysa gabadha masaakiinta.
Ina Yacquubow, maahi, qof baa igu khaldaysa aniga.
May, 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 uma ooyeyn Yacquub, habar hadalka xumeyn uma ooyeyso. Waxa jira gameku xamaasad miiran weeye, wax walaahi game ciyaar.
Maxaa xamaasada lacagta maadaas kale lagu ciyaaray? Maxaa ku
Yaaquubow, taa waxbaa ka daran, adiga mid baa fahamsaneen.
Khadiijada waxaa arkaysaa maanta.
Fiiri, maya, fiiri, wax xamaasad la dhoo ma jirto Khadiijoy, xoolaha.
Fiiri masala, fiiri giftiga gameka waa ciyaarnaa, may sax waaye, gameka waa ciyaarnaa. Fiiri, gameka waa ciyaaraa, aniga waa ciyaaraa, dadkana qofkaa rabaa u ciyaaraa. Gameka markaa ciyaaraysid waxaa waaye gamena dadkaa usoo sheegatay oo waxaa tiri walaalayaalow game baa leeyahay lee garab istaago. Gamena islabeeni baa kugu dirto, halkaa waa soo fadhiisato in dadka dhan ba adiga ay ku shaqeeyaan baa umalaysaa oo lagu wada imaanayo. Gameku wuu kala yahay. Ma fahamtid? Problemka meesha ka jira waxay tahay
Laakiin Khadiija waa ku arkay adiga xataa waa aragtay dhowr jeer dadku ugu hayo.
Aniga
Ooy sidaa samee, waa adiga dhaha ma kala jecel, ma ooyo, gurigaan dhex fadhiyaa iga dhaafa. Dadku isku mid ma aha.
dee waa iska kiicayaane weligood fiiri.
Isku mid ma aha dadku, dadna hiidkaa gaara, dadna ma gaaro.
Day fiiri, aniga Ilaahay hortii waxaa liii soo taagaya gabadhaas meela ku ciyaarto horta ma ogeen, waxay la ciyaartayna maba aqoonba. Waxaan soo galay gabadha meesha saaran
Adigu Mariixaanka wax lagu haysta ma fahansan tahay, Yaquubow? Anaa kaa dabageynayo.
Maxaa lagu haystaa Mareexaan?
Mariixaanka wax lagu haysta ilaa hadda ma fahansan.
Maariish, muudgal. Maariish, muudgal. Maariish, ciyaal ka aqeylaa, muudgal.
Haye.
Dee gabadha la ciyaaraysa baa wiil Mariixaan shukaansadaadaa la leeyahay.
Ma gabadha iyada la ciyaaraysay?
Gabadha la ciyaaraysa baa wiil Mariixaan shukaansadaa. Marka waxaa iga badiyey baa laleeyahay reerkii Mariixaanka ahaa.
Dee gabadha afkeeda anaa intaa ka maqlayba, soo maaha? Waxaan ka maqlay iyadoo leh Mareexaan iyo Abgaal, Abgaal igama badin. Gabadhu marka way xanaaqsaneed, marka way xanaaqsaneed.
Okay, marka ani adiga mid baa isweydiinaynaa, Yaaquubow. Aniga hadda meeshaan soo fadhiisto oo maxaa la dhahay game aan ciyaaro oo saaxiibkay ii ciyaaro oo anigu Sugay adiga oo saaxiib, aamus, aamus, halka ablow waa ku dhamaynaa.
Waayo Mareexaan lacagtaa lagu haystaa marka.
Aniga kartideeda iyo quruxdeeda iyo naagnimadeyda aan ku kansado, yah, maxaa la qaylinayaa naagaha kale? Soo qalad maaha?
Mame Khadiija, saa ma ahan, saas ma ahayn. Macnaha gameku qabiil ma ahayn, fahan.
Qabiil ma ahayn.
Dad baa waxay tiri, maa naga dhex magacyada.
Doctoreesa Haniyey, Adigu game ma ciyaartaa? Doctoreesa Haniyey, adigu game ma ciyaartaa? Anaa kuu sheegay inuu qabiil yahay.
Ma ciyaaro, laakiin xogogaal baan ahay.
Gamekan siduu u bilowday, runtaa isku sheegno, game siduu u bilowday game qabiilba loogu magacaabay oo qabiiladu iskaga soo horjeesteen. Game saaxiibtinimo wax la yiraaho ma jiro. Game saaxiibtinimo Fiiri, game saaxiibtinimo
Beentaas waa kugu raacsanahay. Magacay ka bedelayaan ma ahane.
Geeyo
Saaxiibtinimo waxa dhan ma jiro.
Gabadha Daarood, abaayo, gabadha Daarood markay wiilal Hawiye u ciyaaraan, gabadha Hawiyena wiilal Daarood u ciyaaraan, this is a game saaxiibtinimo. Haddana mabaa jirtaba.
Aniga
Bataa waa ogahay, ma jirto.
Hadda ma jirto waxay ku ciyaaraan.
Khadiijoy, aan kaa dhex galo hal. Aniga hadda gabadha tusaale ahaan shukaansadaa, gabadha waa Madhibaan.
Sax.
Gabadhaas Madhibaan aan shukaansado iyo adigoo Iyo
Hoos faar kusoo qor, faar. Faar hoos kusoo qoro, xamd kalgacal meesha.
Ya.
Iyo adigoo Ciise Maxamuud, tusaale ahaan adoo gabadh Ciise Maxamuud ah.
Sax, oo in adeer tahay.
Haa, maba qabaaba, shukaansadaaba Madhibaan.
Sax.
Adeertay baa tahay, Ciise Maxamuud baa tahay. Waxaan u ciyaaraya anu gabadha Madhibaan baa u ciyaaraya.
Dee waa sax, nin ishukaansado maba ciyaari karay, see gabar kale ugu ciyaari karaa?
Adi maxaan kaa helaya anigu hadhow? Waxba kaa heli maayo, laakiin adigu saaxiibtay baa ya.
Dee gabadha ma dhibaanka oree ay maqal, marka aniga ila ciyaarayso waa ina aniga ii ciyaardhaa. Dhiigu biyo maha, waa inaad tirahdaa doctoreysada waa u ciyaaraya. Haddii kale Yaa way.
maaha. Maya, hoos.
Ninka ma bariiskiisu iska ciideynaya meesha waxaa u yaalay.
Sheeko sheeko waa caqliga ku jira, waa caqliga gabadha hadda aan ku arkay wey. Mareexaan igu xanaaqaysay gabadhu, Mareexaan lacagteeda ku haysatay Mareexaan.
Walaalo, codadka dhan way soo noqnoqonayaan. Jawaabtaas, su-aashaas jawaabteeda anaa bixinaayo. Isoo celi, isoo celi, anaa bixinayo idoo badka qabo baadka jilacne.
Haye, aniga aniga intaan ka fahmay gabadhii habeenkii dhowto ooyeysay iyo Mareexaan, Mareexaan baa saxan, ninka Mareexaan baa saxan, ha garaaco habeen kaste.
Muud galo ka soo baxdee, maxaa kugu dhacay?
Haddee saaxiibta iyo ma dad kala ballansato.
Waxaa leedahay in qofka balansataa loo qaatay.
Ha, haddii arrintu saa tahay, Mareexaan waxaa leeyahay, Mareexaan yaa maxbuub guulaysta, amba waa samayn lahaa nin ragaana sababta halkan.
Bilintaa xoog badan baa leedahay, wallahi caadi maaha, raggan waa saas. Laakiin waxaa lagu andacoonayaa dhanka kale inaysan gabdhaha
Yo, 39, 39, 40kii waxaa iga dhiman, 40kii sanad baa iga dhiman. Sanadkaasaa media ku jira, 40 markii la gaaro masaajidkaas ka gelaya 40.
Waxyaaba badan maaragta aan la samayn karin baa jirta, ma garat?
Saa.
Tusaale ahaan, maanta hadduu anigu ii qabo nin kaba soo qaad Hawiyaa oo aan la ciyaaray gabar kaloo Daarooda, dee ma gabar kaloo Hawiye aan la ciyaaray, intuu xagga mar gabadha Hawiye ma u diri karo gifti, maba siin karo, ma garata? Marka waxyaabahan qalbigu waxyaaba uusan samayn karin baa jira.
Aniga naagtaa shukaan saa u diraya, cidday doonta ha ahaato.
Yaaqubo, naag walba jeceel ma leedahay mise ma laha? Naag walba nima shukaansataa?
Muna. Muushin ma ka raysato? War waa ka raysata muushin, Muna.
Yaaqubo, naag walba nin ma shukaansataa mase ma shukaansato? Niyo naagtaan la qabin, naagtaan la qabin nin ma shukaansataa mase ma shukaansato?
Waa ishukaasata.
Dee haddaa adiga mid shiida wax ku darsato, dee meeshaan asigoo laagta iyo wuxuu kugu kaalmeynaya commentiga, laakiin haddaad nin libaaxa wax ku darsato, libaax buu kugu kaalmeyna.
Aniga niyahow, nimanka Mareexaan, hadday arrintu saa tahay, Mareexaan.
Khadiija qurux ku dhiigle ku dhaga hadlaysaa, muud daraq.
Qofna kuma dhagaalahay, dadka ay ugu diri.
Horta waa runay, Horta waa runa tan mari iyadu wuxuu ku jiro habeenka halkan tuugsi la soo fadhiyaaye, muu gabadha laba diyaarood u diro?
Horaa waxaa loo yiri magase anigu hal midaan leeyahay. Horta hore ciddaan Daarood la yidhaahdo, Daarood Dooqa iyo daaroodnimada kala saara, dooqa iyo daaroodnimada kala saara.
Wallaahi reerka Mareexaan. Idinkaas kale Mareexaano.
Oo gabadha maxaa lagu cadeynaya adigu ninka inuu la socdo ama xiriir la leeyahay?
Maariish ba.
Tee waa?
Anoo social media eberka ah, anoo social media
Tee waay taas?
Maariis.
Ku leeyahay Maariish waxbaa ka dhexeeya wallahi.
Maaris ma ogi, taas ma ku dambaabi karin.
Wallaahi billahi waa bir Rabadaan oo soomanahay marka afkayga.
May, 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 habar ha ku dambaabin, habar ha ku dambaabin.
Wallaahi billahi.
War waxaas dadka dhalinyaro waa.
Wallaahi.
Hal sano way gaareen, hal sano isla socdeen, dad mar hore kala furan lahaayeen, ma runtaa la jecel.
Aniga indhahayga Aniga Daydayga ii macalina waxbaa isugu jiray anugu oo hadda ma aqaan hore walax walax.
Ilaahay kana naga adeejin hadduu noo
Yaa la khalday, anaa qof khaldi kara. Waxaan sheegay nafteeda ka mas-uulahay. Aakhira Ilaahay horta wax ka caddaynaya wax ka dhexayn.
Yaa wax ka dhexeen jireen marka?
Gabadhi maanta dhota habeenka dhota ciyaaraysay oo qurux ku dhiigle.
Ah, okay, taas ma ogi, laakiin waxaa kuu sheegayaa makase Yaquub Siyaadow.
Gabadhu Mariish maahay.
Horta Problemka jiraa kuu sheega, problemka jiraa kuu sheega. Wiilka oo maxaa la dhahaye Soldier Boy la dhahay aadaa loogu gafo horta hore marka runta laga hadlo. Naag xataa magaceeda waa la
Soldier Boy muxuu ahaa?
Magacaas buu wataa baa la dhahay, magacaas buu wataa.
Khadiija ninkan sugsug, Khadiija ninkan Yacquub la yiraahdo gamerna maaha, gifterna maahan. Soldier Boy iyo SJ iyo hebelow harag shabeel iyo waxaa ma yaqaan, waa in magaca caadi.
Waxaa dhan wuu
Wallaahi ma wallaahi aan aqoon wallaahi.
Wuu inkiraa ninkan, wuu inkiraa.
Soldier Boy muxuu ahaa? Maka naagta?
Adi cabdiraa TikTok lagugu dhaxaystaa, qofna ma taqaanid mi?
Horta hadda anu TikTok inaad dad barto ma soo geline. Oo waxaad ka faa'iide Soldier Boygu ma wiilka Mareexaan ba?
Dee waa kaas, haa.
Haa, wiilka Mareexaan wey.
Soo aniga kuu sheegay.
Allandheere Ilaahay gabadhu ciyaarina Abgaal behed.
Dee waa naag laandheere Ilaahay ka dhex.
Weliba gabadhu gabar qurux badan behed gabadhu.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Sug sug, Khadiija muud galbal wax yar iyo Genye iyo wax yar. May labada gabdhoodba laba gabdhood oo qurxa badan bay ahaayeen, laba gabdhood oo saaxiibna waa ahaayeen. Marka waxyaabo kale oo aadan ogeyn baa laga yaabaa, Yacquubo, inay meesha ku jiraan. Qurux hadday noqoto, maasha Allah, labada gabdhoodba. Annaga gabdhihii ma rabnaa kala goobsana moogta. Gamekiina falanqeyn aada kuma wadno, laakiin sababta dadka ciyaara ay u xanaaqaan marka laga badiyo baa mawduucu ahaa. Yaa qof lagu fogaanin, please.
Akoonada waa jibin lahaa gabadha Abgaal wax lacag loo ilaah baa leh. Soo qufaay soo qufilaa waxaba ku daldal ku daldal naa iska celin naagta ku daldal.
Laakiin adeeradeed baaba u ciyaaraba. Meel cidlaa baa laga garaacayay. Ninka keliya runta sheego ee runta aan ka gambanin waa ustaadka. Haddaa u bareerna inaa u dheelnoo yiri maala cadee u dheeleyno qofaan ka baqayno, laakiin maba loo ciyaarin.
Oo Mareexaan hadda ma lacagtooda lagu haysta hadday u ciyaaraan haddii kale?
Waaba dulmigii oo cad maalinta.
War Mareexaan oo qofka rabtaan u ciyaara soo lacagtiin idinku ma lihiin, ma shaqaysan yaada la shaqay dadka horta.
Naagida waxay taagan, naagida waxay taagan tallaaye wiilasheeda.
Waxaan ku weydiinaya.
Tallaaye bilaashi bilanay.
Inaad cid lacagtooda maaragtay ku haysato Cid ku lehna ma jirto, laakiin qofka markuu qabiil ku ciyaarayo, qabiilka Daarood buu matalaa, ma garataa?
Su'aal baa ku weydiinaya.
Hadduu intuu meelo badan kuusoo qabsaday ku yidhi ilma adeerayaalo waa ciyaarayaa ee maaragtay dee igarab istaaga oo hayaa dhahdeen gabadha magaca Daarood la ogaa inay ku ciyaarayeen, dee waa laga khaldan haddaan loo ciyaaro. Anu ciyaarta ma daawanayn haddii intii loo ciyaaray
Maya, gabadha maba sheegin, maba la ogeyn.
Maaragtay ciyaarta maaragtay marna waa madow marna waa cadaan. Haddii intii loo ciyaaray laga badiyana meesha wax macnaa ma yaalaan, ma garata?
Sax waaye abaayo, tiim fardaha af waxayba ku dheheen lamaba ogeynaa layiri gamekeeda.
Ah, maya, haddaan la ogeyn marka khalad kuma laha.
Haa, Khadiijo iyo Geenya idinka hadalka watee. Tiim fardaha ma ogeyn. Mid kalena gabadha way ku dhacday qol weyn oo niman giftara ay joogaan, qolka Cali Cadaawe baa waxaa laga yiri baa layihi gameku waa baaqda. Marka waxay dhaheen waaba iska seexanay annaga bay kumana ogeyn.
Haa, dangalay ka leeyihiin, dangalay ka leeyihiin.
Dad yar inay isku diraan balaa dadku waa munaafiqiin.
Yees hayaan iyadana, yees hayaan iyadana.
Taabariinta anaa isayna, anaa isayna.
Yacquub ya sug, Khadiija iyo Geenya waxay suga. Yacquubka habaaru qabaa kursigaadu iska fadhiyaa, wuxuu ogyahay male badweyn buu dalaq soo leeyahay moogta hadha waa la qabsanay.
Wallahi wuxuu ogeyn male, wuxuu ogeyn male iyo kuu sheegi.
Wallahi waa dhaartanayna wey.
Ma aaminayo ani
Oo maxaa isku haysaan? Ma xoolaa u dhiibata adigu iyada?
Bal iyada xoolo ii dhiibatay. Dadka ku dhahaya Saabiriin soo qabo, maa weydiisid xoolaha u dhiibatay? Deen hore igala
Dee abaya waxay tiri Khadiija ayaan bay tiri.
Deen hore igala fakatay, deen hore.
Walle qolaha wax isku leh hagbad baa.
Hagbad bay igala fakatay, ha.
Ma waxaas tiri waxaan giftiga waa la isku dardarsaa, qabiilaha isku dardarsaa isri. Sa haddaan wax la isku dardarsaa, see laisugu xanaaqi lahaa? Ani caawa waxay iga xanaaqi lahaa. Ma dhibaan baa u gadaya, Hawiyaa u gadaya, Jareer baa u gadaya, Somaal baa u gadaya haddaan rabo. So waxayga anigu ma lihi. Yaa aniga dhihi kara maxaa ugu ciyaarta? Waa u ciyaaraya waxayga anaa iskale.
Sax, absolutely.
Laakiin qof wixiisa lagu xanaaqayo, midiisa oohinayo, aniga ree hebel.
Oo haddana cay lagu sii daraya, cay cay.
May, waaba xanaaqsan yihiin dadka qaar baa ilin kusoo taagan tahay. War waxaas leedahay dadkan maaboodii hooyadooda la dilay, maxaa ku dhacay? Hadha waxaa leeyahay reer hebel baa qolada badan u gadayo, see reer hebel ugu gaday weeye buu ka xanaaq. Oo reer hebel wixii qofkaa u gaday aday ku weydiinaysaa marka oo gurigaaga dhex fadhiyo.
Meesha xurriyadda la iska qaadaya.
Isaga tago ilaa fiiriday annaga wax badan inta adkaysan weyna aan aragno oo ninnimadeena ku aqbalnaa jire.
Wareer in adeer waa ku salaamayaa. De qolkii hadda aad ka soo baxday baana ku jiray. De waxbaa kaa horreeyey, waxaad arkaysa baan malay mar daba adigu soo gashay baan u malaynaya, soo maaha?
Aba caadi wa, caadi wa. Haye, maxaa iga horreeyey?
Dee meesha meegaba lagu wada qaadanayay meesha waxay ahayd Dhulbahanta iyo dhegeyso.
Qolka horta laba jeer Gutahooda horta qolka laba jeer baa imi, kow dheh.
Haye.
Labada jeer aan imi aniga qolkayga sooma arag Daahir Calasow iyo dhalinyarada tolka mee ku wada qaadanaya.
Sax.
Qolkayga nin laisugu tegay miya aragtay weligaa?
May, ma arag.
Inaa arag wixii meesha ka socday, ma wax nin laga qaadan karaa?
In adeer meesha waxbaa kaa horreeyey. Waxa weeyaan meesha waxaa ka dhacay meeg. Meegaas wuxuu ahaa Habar Jeclo iyo Majeerteen iyo Dhulbahanta, Dhulbahantoo gaara iyo Habar Jeclo iyo Majeerteen wada socda.
Haye.
Marka mar dambe adigu timid.
Maxaa Habar jeclay?
Ee Meesha
Habar Jeclay, Isaaq iyo Dhulbahantaas simaan, maxaa isu keenay Habar Jeclay iyo baalki iyo Dhulbahanta?
Dee maya, waxa weeyaan meeg suu dhacay baan kuu sheegaya. Labada nin meesha kula haystay dee Habar Jecla adigu saaqun bay dee ka turjumayeen, saaqun bay dee ahaayeen. Marka dee Majeerteenna meesha waan ku arkayey iyaguna de waxaan ku idhi meeg qaadanaya oo waxaan ku idhi dee Dhulbahanta halkaa ka caayaya. Dee niyo waxaan u malaynayaa meeshii dee gunimaa ka soo socota, in adeer gunimaa ka soo socota. Dee waxaan ku idhi heerka Dhulbahantana.
Xagee?
Ma waxa weeyaan nimankan laba nin oo sakhaamina bay ahaayeen. In de meeg laga qaato ma wanaagsanayn, sababtoo ah laba nin oo cabtoowa oo aan hadli karayn oo marka kelmad la yidhahdo xaar isku sii daynaya oo meeyga Dhulbahante aan u dulqaadan karin bay ahaayeen labada nin meesha ka hadlaya.
Dhex jira anigu la yaabay moogta, anigu nimanka lama yaabay kan ku dhex
Dee kun horaa ku dhex jiray, kun hore oo Dhulbahante caaya, kan wuuba aamusnaa, meegguba qaad, meegguba u hayeeyey. Kuwa ka xun oo Dhulbahante caayayey baa ku dhex jiray inaad mar damba adigu meesha timide oo meeg Dhulbahante la qaadanayey.
Maxay ahaayeen Kuwaas?
Yaa.
Maxay ahaayeen?
Dee Majeerteen bay ahaayeen.
Aduu wax kasta annagaa dusha naga
May inaad wallahi bilaahi tolaahi dadkii joogay hadda soo wada qabsanaya, weydii dadkii joogay hadda soo wada qabsanaya.
Subaxa saaka waa rabadaan maan xaal ku qabanayo.
May wallaahi bilaahi tolaahi baan xaaliiq inaadan xaal qabanaya, run baan sheegayaa, run baan sheegayaa dadkii meesha joogay.
Mid baa jirta, mid baa jirta horta. Qofka markuu sabiyad leeyahay oo qofku usu baadiye ka imaan, usu tuulo ka yimi, qofka hadduu magaalo ka yimi, qof magaalo ka yimi, dee 24 saac reer caydooda halka uma soo fadhiyi karo ina adeero qofku. Laakiin markuu baadiye ka yimi, maaragtay, wixii oo dhan baa horta isaga dhex khaldan, tii dadka kalaa isaga khaldan, tii reerkiisa isaga dhex khaldan, wuxuu ka hadlayaa isaga dhex khaldan.
Waa garta.
Marka ma ahan aduu dadii Masheertaan kuu sheegtay horin baa
May in adeer Ma Yacquub may maqlaysaa? Wallaahi bilaahi tolaahi in adeer way soo qabsanayaan kuwii Dhulbaantay meesha joogay. Haar Tubaag baa joogay, haar Tubaag boqorka oo sheer garaynaya.
Tubaga ii raadi ninkaa, Tubaag la ii raadi.
Maya, boqorka waana hadda la hadlay, boqorka oo sheer garaynaya haar Tubaag.
Tubaag ninkaa waa nilay, waa iska celiyey ninka.
Dee meygiisa waa u dulqaadan kari waayeen be, maxaa meygiisa meegaa u dulqaadan karaa? War bal nin waa ku sheer gareeya, ku sheer gareeya haar Tubaag, haar Tubaag u yeedha, haar Tubaag u yeedha. Waxaan niikinaya warniyo inaan ka yar in adeer halkan soo fulo, Ciise Qalanjo halkan ha yimaado.
Ya.
Ciise Qalanjo halkan ha yimaado, halkan ha yimaado. In adeerkii Sarkhaana buu u yeedhanayaaye, waa looga kala baxaya. Adna meyga waad qaban taqaanaaye.
Codkiisa miyaad aragniyo?
Dee codkiisa waa lagu kacsanayaa in adeer waa naag. 10 jeer baan suuliga geli gaaray, wallaahi bilaahi talaahi, 10 jeer baan suuliga geli gaaray.
Baarlamaanka waxa ku jira mataqaanaa? Baarlamaanka Soomaaliya waxa ku jira nin la dhaho Jeesow, moogta? Jeesowgu waabu wuxuu u doodi jiray khaniisiinta Uganda buu u doodi jiray. Waa nin heer caalamiya. Wuxuu ka hadlayo waa heer caalami, maba ahaba dee kuwii gudaha ma aha, bal khaniis Uganda.
Sayid Cali, Sayid Cali soo qabo, Sayid Cali soo qabo, Sayid Cali soo qabo. Ninkaasaa saakisna joogay, hartubaksna. Sayid Cali soo qabo. Sayid Cali ma ku jiraa?
Aa, ku jiraa. Marka maalinta dambe wuxuu yidhi Jeesow nin iyo naag waxaan ahaan ula hadla garan maayo. Sayid Cali, soo dhow garaan.
Yaquub, waa ku salaamaya in adeer. Horta wixii meesha ka dhacay waa la soconay. Guuto hawdow garaad waa ku salaamayaa. Imaa riyaalow, horta qof xun markaad aragto, qof ficil leh oo magaranaysa nin ragaa arkaysaa, kabacdina wixii waxa afka kaaga buuxay ama ciilki ku hayay ama magaranaysa wixii aad islahayd reerkaa ka sheeg, qof wanaagsan baad kaga leexanaysaa, magaranaysaa, oo dee ficil leh oo magaranaysaa jarteen. Dee rag ficil leh waa ku jiraan, rag qabiilanimada ay ku weyn tahay, hadday mid hartiya tahay, mid daarood hadday tahay ay ku weyn tahay waa ku jiraan rag, magaranaysaa, rag baad kaga xishoonaysaa. Anyway, waan u jeeday waxa meesha ka socday. Qof kasta oo calan wata ama jeerteenana in adeer de magaca lama sii karo. Yaaquub adeer oo meesha intuu fuulo ma awoodo in waxa weeye uu yidhaahdo Dhulbahanta amiiro waa kula caynayaa, ama u qoslo ama u sacabtumo. Yaaquub waa nin social media in badan aan ku arkayey, rag badan atoor baan arkayey isna halkaa committee qorayey. Imaa riyaal markaa dadka oo dhan.
In adeero Sayid Cali, midaan dhibsaday
Laakiin kuwan kan sirkhaanka anigu waa la
Mid baan dhibsaday, midaan dhibsaday ma taqaanaa? Waxaan dhibsaday Ciise Naag kay dhahaan, Ciise Naag iyo Tupac meeg bay wada qaadanayeen, moogta?
Haye.
Ninkan qolka iskale waa sakhraan. Hadduu rabin qolkiisa in meeg lagu qaato, dee inuu iska aamuso weeye. Waxaan la yaabay kan Majeerteeniya ku dhex jira oo barbaryaya ninka.
Isagu deenaar awood male, muxuu samayn karaa?
Dee buu uga daba dhow hooyadaa u gee marka.
Dee ninkaas sarkhaanka lama aamusin karo. Marka dambe isagoo hadlay meega ku dulqaatay, intuu samacadda kusoo dhawaaday khasab buu kula qaatay, ku bahdilay labadiiba.
War ma inaad Ciise Qalanjo, Ciise Qalanjo meeg ma qaadan karo.
Yaaquubow, Yaaquubow, meeg ma qaadan karo. Qolka maajo oo 400 oo qof saaran tahay baa ku yidhi soo fadhiiso.
Yo, horta meeshaan Sayid Cali, horta meeshaan waxbaa ku arkay anugu. TikTok Hawiyana waa isticmaalaa, Daaroodna waa isticmaalaa. Reerka Cisaaq la dhaho maaragtay?
Haa.
Inay dad caayaan maa, iyagu TikTok caadi uma joogi karaan miya?
Dee in adeer meel baa cuncunaysa, waxaan annagaa naqaana, waxaan waa addoontayadii, meel baa cuncunaysa, saasay u qaylinayaan. Waxna iskama celin karaan. Waa wixii sayidku lahaa, irbaduu ma gelisaan, afkuna wuu idin dheeryahay, afkooduna wuu dheeryahay, 90-ka waa dhurmayaan hadhow. Marka waxaan kuli waa wixii haddeer halkaa ka dhacay ee haartuu baa ka wada carareen ee sirkhaankooda xitaa soo koobtay.
Ani Cisaaq igama tii, saaxiibkii baa tahay. Shaakir Ciisaa soo galay. Ani Cisaaq igama tiiday, Isriyoola Cisaaq iga ahay. Waxaa sida gabdhihii.
May maqlaysaa, Yaaquuba? May maqli?
Ha, Sayid Cali.
Inaadan horta nimankan ninka la yidhahdo Cisriyoole, qolka maajo 400 oo qof saaranta, isagoo niman Maraaxaan iyo Daarooda oo kaftamaya, isagoo falaqow raacaya waarkii heme dhaweyd. Adigu fadhiisaan idhi, ragga ha dhex ordin, laba nin oo Daarooda oo kaftamaya oo sulaa dheeraynaya oo afuradii ku dharag dhacsanaya, ha dhex ordin, kintiri oo kintir ku dhala fadhiiso. Wuu cararay. Xalay baa haddana waxaan arkayay isagoo Habargidir u falaqaynaya iyo Maraaxaan dhexdooda ka falaqaynaya, nin Maraaxaana iyo nin Habargidira kaftamay. Nimanka Habargidir buu u falaqeeyey, falaqadii baa ka daba qaatay. Waxaan kuri soo fadhiiso, adigu waxaa tahay idoor, islaamahaygii maalmaha way baaraceen, way kibreen, anaa fadhiya, fadhiisaan ku yidhi. Wuu cararay. Qolkaas sirqaanku igaga badbaadi karaa aniga. Qolka sirqaanka inuu galo iyo qol ma garanaysaa meelaha futada amiir buu igaga badbaadi karaa, laakiin meel
War haar two baa ugu sheergareeyay, haar two baa halkan ha yimaade, haar two baa ugu sheergareeyay.
Meel kaloo dhexdhexaad, qof meel qaba oo dhexdhexaada meeluu joogo inaadan meel kuma qaadan karo. Bal qof idoora halkaa intuu soo fadhiisto, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi sharad baa bixinaya. Qof idoora halkaa intuu soo fadhiisto, qadafka iyo idaabdarrada ee Dhulbaante ka sheegayaan caawa car halkaa intaa soo fadhiistaa, kaalay sheeg hortayda ka dhaha aniga.
Halkaa fadhiista oo sheega waxaad meelaha
Horta waxbaaba jira, horta waxbaa jira. Qofku waa iska caytami karaa, ma ogta? Qofku waa iska caytami karaa, laakiin sida xaq, sida saxiixa, hadda xalay waxaa dhacday anoo qol halkaa ayuu kaarleys kala jooga, waxaa ii yimi nin dira aan saaxiib nahay. Wuxuu sanka iga gelgelinayaa dir. Markii dambe waxaan ku yidhi, warriyo dirtaa sheegaysa xaggee haysataa? Ani isaga waan isu kaaya daayay. Ninkaas wuxuu igala hadlayey Somaliland buu ila galay. Wuxuu yidhi Somaliland Sool iyo Sanaag buu ku darsaday.
Ninka dhulbaato doonayo anaa Sayid Cali oo haddeer halkaa fadhiye, intaad ii timaado halkaa soo fadhiisa, bartaa igula kaftan, adoon shurshuur daaqadiisa aadin, adoon meel kale aadin, adoo gabadh inaadeertaa comment ku caayin, adoo qol kaloo shurshuura ka caayin, adoo nin kaloo waxaa weeye raali gelin shisheeyaa oo xiniisaaxinoo raali gelin oo lib aadan ka sin inaadeerkaa. Halkaa intaad igu timaado igu karbaash waxaad doonta, waxaa weye annaga kuu karbaasho, ana banaankaa kala marro haddii laga maarmi waayo. Muhiimaddu inaad qodobka muhiimka waa kaa inaadeer, qodobka muhiimka iyo meesha u dhibanayso waa intaa inaadeer. Haddii laga maarmi waayo, war ama qol Dhulbaanta tag ama mid Majeerteen tag, intaad afka buuxsato waxaad rabto sheegto, halkaa inaadeerkaa ku kaftaba, ka kala xaajo qaata, banaankaa kala mara. Laakiin qol Habar Jeclaa kaa soo caayaya, gadhabkiyaw, falastiinkiyaw iyo bariweyney iyo hebelow iyo fulegiyow, waxaas inaadeer ragga ma kala kaxayso. Ragga inta wax rag kaa qor, rabbina kaa aqbalo. Golayaasha inaanu la nimaadno. Waxaa hadda qofka waxaa la yidhi ninka raggaa waxaa wanaagsan in uu ka tago hal waxa weeye hal abuur iyo xigmad, weliba ninka dhalinyarada ee sugayaanka ama gabadhaaniga ama magaraysa taarikh maalka, in uu kuwa ka dambeeya ilmaadaradiina afka wax ugu geliyo taariikhdooda iyo waxa uu ku doodayo uu bartaa la soo fadhiisto. Laakiin haddii aan halkan la soo fadhiisto gabar cay, aan idhahdo gabar heblaha noocaasa ama gabdhihiinaa noocaasa ama raggiina ama ree hebelba noocaasa aan la soo fadhiisto, kuwa iga dambeeyaana intiiba iga daba qaadanayaan. Bal taariikh qadar nin Majeerteena, haddii aad rimo tihiin maagga yaga iyo kaftanka yaga, nin Majeerteena oo taariikhda annaga iyo Majeerteena dhex taalla intaad iska soo xushaan halkaas soo fadhiisa, waxaad tirahdaan Dhulbahante waanu la kaftamaynaa, wixii waxaasaan kuu sheeganayaa, dil ii sheegataya, dhac ii sheegataya, deegaan durugsi ii sheegataya, degme ii sheegataya, siyaasad sheegataya, dalka waynu kuwada abuuranahay, laba ninoo isdhinac yaallo waxa weeye tola baynu nahay oo Ilaahay ma garanaysaa dal iyo deegaan waxa weeye ka dhexaysiiyey. Wax allaal waxaad doonto sheego, anna intaad kuu sheeganaya waan kuu sheeganaya. Habar Gidir wallaahi bilaahi tulla intaasaa kaftamayey, weli ma ihi ninkay afkiisa soo mariyey. Waxaan ku khasbaa, anaa waxaan ku khasbaa, war Habar Gidir iyo Hawiye Dabanmadoobe libtaama siinayo mana oranaya waxaas igu sameeyeen ee balcar waxa weeye waxaad adigu igu samaysay golaha la imo oo waxaad
Muud gala.
Mudgal xaysa mana hadlayaba anigu.
War waa kaaga baxay, waan salaamaya.
Waa yahay.
Sayidow,
War inaadan horta
Gaashaanlow, labadaa nin baa wada hadlayay. Gaashaanlo, muudgal, muudgal.
Ay.
Muudgal, labadaa nin baa wada hadlaya, ha dhamaysteen horte.
Waxayna waxba ka wada hadlimaya, dhamaatay warkoodina dhamaayey.
Way wada hadlayaan, isu hadlayaan. Haddii kale laangaabka abtigay hadhow qaylinaya. Abti, muud ka soo baxa mirow. Horta sayidow, hal dhex taala ku dhex tuuranaya iyo horta Carabtu intay ku nabteen nebiga kaaga horreysa, Majeerteenku intay ku nabaan bay wax kasta kaaga horreeya. Gabdhacaygana idinka iyaga idinka horreeyey. Habargidir qolada ma fulan, iyaga idinka horreeyey. Yaxbul baa ugu horreeyey kow. Ani xataa markaa TikTok ma joogin, moogta. Haddii xataa la lahaa Yacquub qolkiis waa qol Soomaaliyeed, Yaxbul baa kow daaqadaha u saarnaa. Marka Majeerteenku intay ku nabaan nebigana kaaga horreeya. Ku soco abti, soo noqonaya.
Niyo horta gaashaan lahan haddii la dhihi lahaa, niyo ninka Yacquuba naga qabo, adaa ninka reer Xuseen lahan, niyo laftirkaa kaasii daran, niyo ma garan gaashaan lahan ku guuriyaayo isagaa kaasii darnaabta kowdhe. Yow ninkaan dhoo Sayid Cali, hadalka waxaa kusoo gabagabeynaya, niyo xalay gudnima hadday jidha waa dhacday, macuusi hadday noo xirneed naga dhacday. Laba nin oo hartay intay isla galeen qol halkaasoo Habar Gidir oo musqula bay may ku wada qaateen, gabdho ku caayeen, ma garatay, ku dhooqaysteen, ku dhiiqaysteen. Yow marka haddee bal anu ma diidani in Daaro sii jiro, in midnimadii halkan, maadaama halkan ay ka gedisan tahay meelihii hore la joogay, in midnimadii Daaro la ilaaliyo, dhalinyaradaas weliba qalbiga mataqaanaa nadiifka iyo isku xiran in faraha looga qaado. Niyo anu ma diidani.
Laakiin iyo rag odayaalaaba dhanka Dhulbaanta ka soo horreeyo, mid ay Boodhari dhahaan iyo mid ay Khaatmaawi dhahaan iyo rag waaweyn oo 40 jiro, 50 jiraa baaba ka soo horreeyeen. Iyo bal raggaas bal la hadalniyo hadduu hadalkaa gaari kara adiga ninkaas Tupac la dhaho iyo ragga odayaasha Faysal Shiran hoos baa uga jeeday. Niyow la hadla bal, niyow raggaas way ragga fidnada wada, ragga fidnadii hore oo dumar cayiga iyo maaragtay wixii la okeeto, dhibaatadii la okeeto dhacdayna raggii hoos dabka ka hurinaya raggaasi ahaayeen. Bal niyow xaggiina isxakameeyeen, annagu xaggayga waa isxakameynayna insha Allah. Dee gobonimo hore aan u soconayna adeer, wax kaloo hadda dhiba ma jiraan. Kolba xalay ceebta dhacday Ilaahay maaragtay, Ilaahay naga maaragtay meelaha iyada orordiisa nagama hor keenee. Aad baana kuu salaamaya. Warniyow gaashaan la soo dhoweynayo, ninkaasaan dacwo kana naga qabsanayo reer Xuseen.
Anigu su'aal ma idin weydiiyaa tolow? Hal su'aal aan idin weydiinayaa, saddexdiina aan idin weydiinayaa weliba. Aniga hadda waxaa aan aniga ceeb u arkaaba in aan dhaho guruub Daarodaa ka tirsanaa baani. Ani Yacquub ahaan ceeb baa hadda u arkaa, sababtoo ah Daarood cid duulaan ku ama jirto, laakiin waxaan qabaa qof kasta cidduu fahmaya hadduu raacma ceebba. Qolkaa doonta gal, qol Madhibaan gal, qol Isaaq gal, qol Hawiye gal, qolkaa rabti gal, adigu ciddaa fahmaysa cawaale oo isleedaa isku sheekaatiin maa raacdi. Ilaa reerka waa tahay, cid baa kaa saaraysa. Maxaa problema ku jaban? Maxay tahay? Daarood waa midnimeena, Daarood baa aruureena, Daarood yaa duulaan ku ah? Daarood waa
War gaashaan lagu jawaab adeer, kuu daynaya gaashaan lagu jawaab adeer.
Waa mahadsan tahay Islaan. Nin horta laba kelmadood baan usoo fuulay. Ninka leeyahay Amiirow, horta ninkaan in aadeer adoo waxaan arkayay wax lagu tuurtuuraya, xaashaa wajuud. War ninkan qolkiisa Yacquub Siyaad baa la yidhaahdaa, waa qolka Habargidir intaan dabcan aan kula googoosto layga tuuray, Habargidir darteed la ii tuuray weeye. Qol inaad Dhulbahante, qol inaad Dhulbahante iyo qabiil kaloo Daarooda aad kula hadli karti ama kula goosgoosan karti maaha.
Waa qol Habargidir.
Waayo ninka Hawiye darteed aniga ii tuuray, afar baan kala tirsanaa, markaan ugu badanno shan baan kala tirsanaa, waa markaan cirkaa aadno. Ninka marka anagoo shan ugu taga ama afar ugu taga Hawiye dartii ii tuuray.
Marka qolka gabdhaha Hawiyaha ku caaysa Makaa dhegeystaa? Makaa dhegeystaa?
Hawiye waa wada hadlaynay, Hawiye iskama caayin, anigu waa wada hadlaynay.
Hawiyaha ku caaysa. Anigu labadiina mida wada tuuray, adiga nin kale soo dama tuurin.
Baliinkaadaan dhamaystee.
Weliba adigoo GB ah oo cid ku garanaysa jirin baan boqorka Hawiye Daahir Calis oo kula tuuray, sharaf baa kuu yeelaybe. Laa intaas qabyaalad baa iga gaarsiisaybe.
Iikaadi, iikaadi Yacquub, waxaan la hadlayaa Amiire. Ninka le Amiirow, marka ina adeer xaashaa wajuud islaamka yagii baa tahay, ninkaasna naguma matelo falalka guracan, lama qabno. Wax aanu waxa way ka midaysannahay maaha, waxaanu raalli ka nahay maaha warka ficladan uu ku kacayo deegaankayaga iyo dadkayaga iyo waxaynu nahay isku wax baynu nahay. In adeer waxba kuma kala duwanin, kala qadiyadna weligeen ma noqon, kala ficilna weligeen ma noqon, kala aragtina weligeen ma noqon. Camalada noocaana waa waxyaabo nagu cusub weeye. Marka kolley wixii cusub waa loo jidbixiyay, guddi baynu u saaraynaa. Taas adaan ku leeyahay. Ta labaad waxaan leeyahay Yacquub, oo ninka leeyahay Yacquubow, nin caan caan dhalayaa tahay, si hadda sheegaysay anna cidnay garan mayso.
Ani maaha ninka caanka. Aniga maaha caanka.
Adoo caana. Ii kaadi.
Waxa nin caana kula tuuray.
Ma adiga adigu Anna anaa kule caan baa tahay, anaa kule caan baa tahay, anaa kule.
Anigu kuma dhihin de, anigu caan baana.
Waan ogahay inaadan oran, waa ogahay, anaa kule. May, waan ogahay inaad adigu oran, anaa kule adiga caan baa tahay, anaa kule.
Haye.
Nin caan caan dhalaya oo afhayeen sheegan jiray oo 4 sano afhayeen iyo 5 sano mise 6 sano afhayeen baan ahay miidiyaha iyo baraha bulshada ku joogay baa ahayd. Anigu garan mayo sababtaad u saqiirtay, sababtaad u saqiirtay oo cadayga u noqotay oo dhalinyarada
Anigu Daarood keliya afhayeen Hawiye afhayeen u ahay.
Dee baliikaada horta qodobka horta aan dhamaystee, dib baad ka fahmaysaa. Ma fahamti marka hore.
Waa fahmay.
Inaadeer sababtaad u saqiirtay oo dhalinyarada isbaacsanaysa iyo kaftanka dhalinyarada ka dhexeeya aad usoo dhex gashay oo u dhex boodaysi oo meeshii laba gabdhood isku afdhaafaan aad u dhex taagan tahay oo tan ku xigta maahana tan kale aad u taageeraysi. Waxaan u malaynayaa sixirka nafeegaaban maqlay maalmaha, waxaan u malaynayaa waxbaa kugu jira. Waan ku aqaana anigu inaad hadda isberaysi ma ahi dadkan aan ku garanayn, saa doonti baad isaga dhigi kartaa. Waxa weeye Dhulbahante jacayl aad u qabti ma jiro, wanaag iyo rixin aad u haysi ma jiro Dhulbahante.
4 sano iyo 5 sanaad miidiyaha ka caayis.
Dhulbaantan jeclaa wallahi.
Ninkaadii aniga igu hor qubaysanay, waan ku aqaanaa anigu. Adeer, Dhulbahante wanaag dee maya, dee inaad ma kala helnaa horta.
Haye, waay dhamayso, haye.
Mar Dhulbahante wanaag haddaad u haysi.
Ninka hadalka u daadeeyey qolkaa ka dhigin amiire, walaa qolkaa amiir waxaa ugu sida xustiin adiga.
Haa, siyaasiyiintooda iyo dhaqankooda iyo taariikhdooda maad caydeen oo miidiyaha maalin walba lamaad dhex fadhideen. Imise jeer baa adoo Dhulbahanta caayiyo, remember, iska daa meel kale, TikToka dhex taalla walaal. Marka waxaan u malaynayaa wax kalaa ku qaatay. Dee qof baad qaatay umaad horreyn. Qof waxaa weeye si kala noqday oo gebigiisaba gadaal gadaal u shaqaynaya oo meeshii tolkii soo galo ma ahana dhanka kale u boodaya. Calaama waxa weeye kaasoo ifbaxday. Nin xiniya badan baan kugu aqaanay afhayeena, laakiin dee saasaad noqotay. Waxa weeye Majeerteenna reer Ilaahay ka taxadaray oo taariikh iyo mug iyo magac iyo miisaan la weeyey qof yar.
May maqlaysaa?
Waxa weeye
Gaashaalow. Gaashaalow, waa kaa dhex gelaya naar, may maqli?
Hadda ninkaa iga dhex gelaysi iyo Caliyow, laba afar baan kala tirsanaa.
Ma isaga maaha, xaggiisa kama hadlay anigu. Waxaan rabaa adigu bal intaad waxa weeye Yaquub Siyaad adiga
Cali
Walaal hadda
adigu bal afka Majeerteen intaad ku hadasho oo afhayeenka Majeerteen ku hadasho, fikradaada iyo magaranaysa aragtidaada caadi u dhiibo, aniga ii jawaab.
Sayid Cali, inaadan hore aan uga hadlay, waxaan qolkan Habargidir baan kula hadli waayey oo laga tuuray. Marka Dhulbahante kula hadlimay qolkan Dhulbahante, dee sabab aan ula hadlana hadda ma jirto, wax naga dhexeeya ma jiraan, wax dhibaato anugu ma ogi. Waxa weye haddaan Dhulbahante la hadlayana, dee qol baan leeyahay, qolalka qol Dhulbahantaa xataa ku hadli karaa baan aaminsanay. Laakiin qolka Yacquub Siyaad een Habargidir kula hadli waayey, dee inaadan Dhulbahante kulama hadli karo. Ninka leesaa Cali waan ka cudur daaranayaa. Marka Yacquub baan usoo noqonayaa.
Soo kufi hadde.
Waan soo kufinayaa. Yacquub, Majeertan adeer waa reer Ilaahay ka taxadaray oo taariikh iyo mug iyo magac Ilaahay u xambaariyey, reer xadaarad leh oo waxa weeye intaan aad adigu ka malaynaysi ka baaxad weyn weeye. Reer u dhutinaya qof waxa weeye beerqaada, beerqaad, beersaar, beersaarqaada. Beersaarka waxaa la dhahaa calal yaroo loo jeexo ilmuhu markuu dhasho, waxa weye la huwiyo. Beersaar baad meel walba saa ula babanaysaa, saasaad ula babanaysaa. Qof allaaliyo qofkaan anigu la hadlo ama qof Majeerteena la hadlo aad iska jeclaanaysaa. Ma aqaan, ma jacayl rabbaaniya, ma si kalaa lagu hayaa, ma tolkaabaa lagaa falay, ma belaa ku qaadatay, anigu waan garan la'ahay. Adeerow, annaga naguma matishi falalkan guracan ee liidnimada. Nin magaclaad ahayd, midiyaha ku noqo, kaambeenaa lagu jiraa, siyaasadaa lagu jiraa, doorashooyin baa lagu jiraa. Dadkii asaagaay ahaayee kula sinaayey miidiyaha aad mar soo wada gasheen ama isku levelka ahaydeen, howlahoodii iyo siyaasadoodii bay falanqaynayaan oo ku jiraan. Hadda halkaasaad waxaad loo soo fadhidaa amiir geeraa, amiirka Puntland baa saan yiri, Sayid Cali baa saan yiri, hebel baa xagga ka baxay, heblaaya xagga u booday. Waxa weeye war sida isu dhaaniyo, war sida isu dhaan gegidan ceebeedoo aad fadhidi. Anugu hadda tale iyo tusaale iyo tolni baan kuula hadlayaa, waa wallaahiya meeshan aad fadhidi meel adna aad ku ceebaysan tahay, annagana aad nagu ceebaynaysi weeye. War sida isu dhaan oo howlahaagii iyo shaqadaadii iyo siyaasadaadii iyo maqaamkaagii u noqo, aysan ahayn god qur'aan laan ku geynaynaa, qur'aan baan ku saaraynaa.
Ma dhamaysatay?
Si wanaagsan.
Horta maanta iyo shalay kale qurux badni, maanta iyo shalay kale qurux badni. Shalay markaan ku tuurayey oo aad rabtay inaad gabdhaha Hawiye qolkan ku caydido, aan kaa tuurayey, waxaad leedahay Hawiye uga hili. Hadda qolkii anoo iska dhex fadhiya oo ninkaas sayidku Dhulbahanteela joogo iyo rag kaloo Dhulbahantaaba aragtay dabadaas kaa garaacday. Horta Dhulbaanta aniga waa tolkay, haddaa baa sheegax kuri dhiiggayga leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 550 qof ay daawanaysa. Noloshay nin isbedbedela maahay, nin afkaartuu aaminsan yahay halkaa ka sheega ah. Mana aqaaniyo munaafiqnimada, soo Ilaahay iima jeedo. Yaa ka gacan weyn koomkaas oo isagu ma leh. Anigu Ilaahay anoo ixtiraamaya runtii sheega, laakiin bilaadan anoo ixtiraamaya ama gift raadinaya mana ciyaaro baalkan. Dee haddaas bedbedelayo oo la dhihi lahaa afhayeenku dee meel buu baalkaa ugu xirxiraya giftilayaasha, laakiin noloshay meelaan Dhulbahanta kusoo hadalqaaday ku caaya ma jirto. Lowla aan tilkal ayaam caayi lahaa, afkaa Dhulbahanta ku caayi lahaa, maanta kuma ammaaneen. Anigu haa iyo maya afkayga kama wada baxdo. Afkayga waxaa ka baxda haa haa.
Maya, maya. Haddaad keento caawa meelaad Dhulbahanto ku caayay, 570 qof ay daawanaysa, haddaad leef dambe igu aragtaan, kaas wuxuu ka soo baxay marxuum, kama soo bixin afhayeenka Puntland iyo Jubbaland, kama soo bixin. Arrinka siyaasadda igala hadashaa kuu soo haray. Maalin kasta fiideo baan duubtaa, shaqaan aadaa oo 8 sac soo garaaca, TikTok baa imaadaayo, tolkay baa iskala sheekaystaayo, waqtiga isaga lumiyaa. Laakiin aniga Majeertan igama badna, aniga Daaradoo dhan baa iga badan, Daaradoo dhan baa aniga iga badan. Markay qabiil noqoto wey, markay siyaasad noqotona Puntland iyo Jubbaland baa iga badan iyo gobolka Banaadir. Laakiin markay reer noqoto, Daaradoo dhan oo aniga reerkay iga badan. Laakiin aniga reer ay igula jiraan kuwii Saado Cali caayay anu sheegan maayo, Ilaahay baa leh. Reer ay igula jiraan kuwii Hodanaale ay caayay, aniga Ilaahay subxaanu qaadir ay dilaye intaa meel soo taagma dhigi kara reerkaasa ah. Anuu hadday reer noqoto nin Daarooda ah, hadday noqoto Soomaalina dee afhayeenka Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir baa xiniyayaan ku noqday. Kama kataaraan iska garaacday ma 10 sana midiya dhex taagan tahay, 10,000 oo follow waa gaari laada. Yaa Allah, maalinta kugu gaarsiina. Anagoo TikTok 2 wiig baa joognaa, caawa 60,000 baa madaxa sii gelinayna. Marka afkaasaan bow dad anigu ku kasbaday afkaas. Afkaasna wixii ka soo baxaya labuu rabaa, haddaa kuu sheegaya, labuu rabaa: xubu walxanaan, xubu walxanaan, galgacayl, kaftan, qosol, soo jiidashuu rabaa, iyo akhlaaqda gurigaa kala timaadid, hooyadaa aabbaa waxay kusoo bareen buu rabaa. Afkaani ma aha mid Ugaadeenna lagu caayey, mid Mareexaanna lagu caayey maaha, mid lagu caayey ilaa rabbi maa beerka u dhiman Dhulbaantana maaha, mid Warsangeli lagu caayey maaha, mid reer Daarood kamida lagu caayey maaha. Car fiideoyaashaa keena, 100 100 jeer baa ila xabadka garaacday. Soo nin media 10 sano ku jira maaha, fiideoyaasheedu kuma jiraan YouTube-ka iyo Google kuma jiraan. Soo raadiya Yacquub Siyaado Dhulbaanta caaye, ama Yacquub Siyaado Warsangeli caaye, ama Yacquub Siyaado Mareexaan ama reer baalkiya caaye. Orda soo hel. Marar bini aadan baa haya, kelmad ina gumaad yahow waa igaga dhici kartaa, laakiin anuu u taanaynaya meega ugu soo furtay, brogaraamyada usoo qaatay, sawirada reerka iyo ilmaadeertay gadaashay surtay, war weligay ma dhici, mana dhici doonto niyo. Midda waxaa ku soo hartay reerkan Hawiye. Hawiye haddaa ku leeyahay afhayeenkoodi baa afhayeenka Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir baa. Shalay markaa sheeganaya baadiyaa ku maqlay Maxamaa 17-ka waa sheegtay, Yurub xataa maa joogin, baadiyaa joogta Maxamaa, meesha reerkeenu degaan baa joogta, Maxamaa baa joogta. Shalay markaa sheeganayay miyaan sixranaa mise maantan sixrana? 17-ka markaan sheeganayay miyaan sixranaa mise maantan sixrana? Shalay markaan gobolka Banaadir sheeganayay waa ogaa in Hawiye degaan. Shalay markaan Puntland iyo Jubbaland sheeganayay soo ma dhigi karin afhayeenka beelaha Daarood baan. Daaroodkaba shalay inay kuwa Saado Cali caayi doonaa ku jiraan baan ogaa anugu. Saasaan u istaagay Puntland iyo Jubbaland, kuwa Hodanaale iyo Raximahullah sii caayi doonaan.